Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Isku diyaari Ramadaan, iska qurxi jikada adigoo qarash badan kaa bixin. Marka hore waa ujeedaan iyo hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kaleetan waxaa waaye misir. Misirta maraqeeda saan u samayso, inaba caadi ma ahan. Canjeelada ku cuni kartaa, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay kaa diideysa ma lahan. Ramadaankan aad ayay ku anficaysaa qaabkan u sameynay. Daawasho wanaagsan. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan idin tusiyo ama aan idiin sharaxo sakbadahan oo alwaaxa ah. Waa saddex nooc. Kan camal labadoo qof wax ugu geyni kartaa. Saddexdan saddex nooc ma ahana, waa isku nooc, micnaha saddex xabo sad iswato waaye. Kan labaadna ilaa dhowr qof aa lagu geyni karaa, waa kaasaa waaweyn waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kan saddexaadna waxaa waa qabiil dhana wax loogu geyni karaa, ma fahanteen? Kan ugu weyn waa kaasaa. Saddexda xabo way iswataan. Alaabaha aan gada ayay kamid yihiin, waana qiimo macquul ah.
Telephone numberka waa kaasa shaashada idin soo saaray, waa soo wici kartaa ama WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa.
Dhawaada, daawasho wanaagsan. Sakbadihii saas ayay sheekadu kusoo dhamaatay. Wixii kaaga daato waa tirtiri kartaa. Alwaax oo biyaha celinaya waayo, wax biyaha haday ku daataan gudaha u galaya ma ahan. Saasayna u qurux badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka u hore waxaan rabaa inaan misirtii aan kariyo. Intay misirta iisii bislaanaysa ayaan rabaa jikada inaan iska qurxiyo, iska hagaajiyo. Waxaan soo qaatay bakeeriga haafkiisa oo misir ah. Misirtaas maxaan ku irahdaa, marka hore waa dhaqayaa si fiican. Markaan dhaqana hore ayaan ka karinayaa. 30 daqiiqo ayay dabka saarnaanaysaa insha Allah. Markaan si fiican usoo dhaqo kadib biyahan ayaan kasoo daadinayaa, biyo nadiif ayaa kusoo shubanaysaa. Waxaan soo qaatay digsi. Digsiga ayaan waxaan ku ridayaa misirtii oo soo dhaqnay. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yaroo biyo ah, wax yaroo cusbo ah, hal xabo toon. Dabkaa saareysaa. Ugu yaraan 30 daqiiqo inay bislaataa la rabaa, laakiin inay kaa dab raacdo lama rabo. Meeskoota ka dhigaysaa insha Allah. Meeskoota camal ka dhigaysaa, macnaha inay aad kaaga bislaato lama rabo. Intaas kadib markay diyaar noqoto ayaan kusoo laabanaynaa. Jikadeeda marka hore waa kaasaa. Dhinacan leen rabaa inaan idinka tusiyo insha Allah. Jikadoo dhanaa ku wada dhegsan kartaa. Middaa hadda ku dhagan ayaan rabaa inaan ka fujiyo. Ubaxyadan waxyaabahan dhan waxaaba Islii ka heli kartaa, carwooyinka, warqadahan darbiga lagu dhajiyo, ubaxyada meelahaasaa laga helaa, ma fahanteen? Kuwan kuwaanaan gada maahan. Intaas kadib waxaan rabaa qeyb maxaa la dhihi jiray noocan kafeyga iigu dhagan. Waxaan rabaa inaan soo fujiyo, laakiin waxaa kaaga fiican midka bacbacda ah. Midkan isbuunyo isbuunyaha ah waa ujeedaan si fiican uma wada fuqaayo. Yaa waxyar waxyaraa ku haray, laakiin bacda markaa ku dhajiyo hadhow dambe iska fiiqaa, ayadaa wax dhan wada qaadan doontaa oo ka wada fujin doontaa. Micnaha noocan aan rabaa inaan ku dhajiyo, aad u malaynaysid micnaha dhagaxaan camal. Warqadahan way gubanayaan, laakiin biyo ma galayaan. Saas ula soco, biyo hadday kaaga daataan camal biyo ma galayaan, laakiin dab hadduu gaaro waxaa waa ayada dhan isku imaanaysaa. Intaas kadib waxaa sameynayaa, waan soo goynayaa. Intaadan goynin ka hor meesha aad rabtid inaad ku dhajisid waad cabiraysaa. Marka hore waad ku cabiraysaa qiyaasta aad rabtid ayaad goosanaysaa. Markaad goosatid kadib waad fiiqaysaa qaybtan oo joornaalka camal inaad ka reebtid waaye. Kadib derbigaa ku dhajinaysaa si taxadir leh, yay kaa kadkaduudanin, laakiin ani kastoo way iga yara kadkaduudatay, dhib ma lahan, sideedaan ku qaadanayaa. Intaas kadib saasaa gacanta ugula dhajinaysaa. Qaybtan saana ugu soo dhejinayaa, qaybta kalena saas ayaa ugu dhejinayaa. Marka hore waa cabiraysaa, kadib waa goynaysaa. Waa kusoo dhejinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaan soo qaatay alwaaxaas. Alwaaxana meesha ubaxyada aan kasoo gaday Islii Royal Mall. Markii xagga loo dhaafo dukaanka magaciisa taa ma ogi, waa dukaan wada ubax ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aan aado Islii waxaa waa idin soo duubi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas kadib ubaxyadii aan sidaa usoo dhigaya. Ubaxyada aad heli kartid kuwa adiga kula qurux badan. Midkan dheerkan geeskan ayaan ku dhejinayaa oo kor ah. Alwaaxa kor meel duleeshuu leeyahay, meeshaan sidaa u gelinayaa, waayo isagu wuu dheeryahay, waxaa loogu talagalay in meel sidaa loo saaro. Intaas kadib kii gaduudnaa ii soo haray, ubaxii gaduudnaa intaan dhigaa halkaas kuma qurux badno. Soo meesha u arkaysa inay qurux badanta ayaa dhiganaysaa. Dhinacan kale ayaan soo dhigayaa, halkaas ayaan sidaa u saaraya. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah, saas quruxda badan ayay kusoo baxday jikadii. Yaa maalmihii hore waxaa waaye aan hagaajinaya, waxaa dhahdeen jikadii ma ka guurtay, meel kale maa u guurtay? Maanta waa kaas, waa idinla wadaagay.
Muuqaalka like-ta u badiya. Jikada kamaan guurin, anaa iska hagaaji, ma fahanteen? Warqadaha ayuu noocaa jeceshaa ku dhejin kartaa. Before iyo after oo ujeedaan saanaaba qurux badan soo maahan? Maasha Allah tabaaraka Allah. Sheekadii jikada waa ay soo dhammaatay. Dhinaca doontid jikada dhinacsaan ka dhigan kartaa. Intaas kadib waxaan rabaa shurbadii inaan kariyo. Wixii dhan way noo diyaarsan yihiin. Waxaan soo qaatay saliid. Saliiddii waxaan ku daray caleentaas bay leaves. Kadib waxaan kusoo daray basal laba xabo oo aan si yar yar usoo jarjaray. Basasha markay noo bislaato ayaan kusoo laabanaynaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba aan soo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Tan waa misirtii oo soo bislaatay. Tan yaanyo laba xabo oon biyo ku kariyay, kadibna waan soo shiiday. Kan waxaa waaye toon, rubac toon iska soo gada, saliid ku shiid, firinjeerka qaybta iska caadiga gasho, waqti badan ayay kuu yaaleysaa. Intaas kadib qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda oo kabsar caleen shiidan, qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dardar ah, qaadada haafkeeda oo cusbo ah. Cusbada adaa u qiyaasan karo, adaa ku badin karo, adaana ku yareysan karo. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Qaadada markaan dhex mariyo, saa ujeedaanba, xawaajiyada waxaa hadaa saliidda ku hormarisid, saliidda markay kuu kululaato xawaajiyada ku dartid, caraf ayay noqonaysaa. Intaas kadib yaanyo laba xabo biyaan ku kariyay, kadibna waan soo shiiday, yaanyada ayaan kusoo gediyey. Kadib waxaan soo qaadanayaa misirtii ayaan kusoo darayaa. Misirta intaana ku darin, waxaan ku darayaa toon. Toontii markaan ku daro, qaadadan dhex marinayaa. Kadib misirtii oo bisil ayaan kusoo gedinaynaa. Saa hadda markay tahay way adag tahay, waxaa la rabaa inaad wax yaroo biyo ku dartid, daboolka dhab kusii, dabka u yareey. 10 daqiiqo ayay dabka saarnaanaysaa, dabka waa inaa u yareysid insha Allah. Markay diyaar noqoto ayaan kusoo laabanaynaa. Bakeeriga haafkiisoo biyaan ku daray, qaadadan dhex marinayaa. Haddii oo maxaan ku rahdaaye misirtii aad kaaga bislaato, waxaan dhan hadhow waxay kaa noqonaysaa mishaari camal. Soo saas kama rabo, daboolkan dhab ku siinaya, dabkan u yareynayaa. 10 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa. Hadda waa kusoo laabtay, diyaar waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeelaha noo diyaarsan, canjeelada iyo misirtaasaa dhab laisku siin rabaa, ma fahanteen? Yaa waa kaasaa, maasha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan soo diyaarsaday saxankii oo aan kusoo gedin lahaa. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi, aad ayay kuu anfici doontaa, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilib iyo waxaas dhan waxba uma ogto. Misirta caafimaadka u fiican tahay, waana borotiinkeedana aad u badan yahay. Intaas kadib waxaan kusoo daraa waxay tahay macsaro waaye. Haddii aa rabin waa ka dhaafi kartaa. Macsarada aad ayay ugu fiican tahay maqaarka iyo caafimaadka guud. Intaas kadib basal ayaan si yaryar usoo jarjaray, waan ku kor daadiyey. Kadib waxaan soo qaatay caleen miint ama nacnac. Haddaad doontid kabsar caleenta ayaa ka dhigan kartaa. Ugu dambeyntii, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedaan saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Yaa qofkii loo geeyaan ku dhawaa lagu waa uu ku cimaamadaa si fiican. Dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Bariiska cadaa ku cuni kartaa, canjeelada ku cuni kartaa, sawaayada ku cuni kartaa. Jikadiina waa kaasaa, jiko qurux badan laga sheekeyni karin ayay kusoo baxday. Ugu dambeyntii waxaan soo qaatay canjeeladeyda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Canjeelada mala waxa rootiga waxay diideysa malahan aan ku dhahay, ma fahanteen? Muuqaalka like-ta u badiya, asxaabtiina usii sheergareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Waad mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina.